Hadda sidaan wada ogna, annaga adiga waxaan kugu xamanaa inaad leedahay saaxiib. Adiga mar dhankiisa aad aaday, mar adiga dhankaaga aad imaad oo imaaday, si qurux badan kuu soo dhaweeyey, adigana si qurux badan aad u soo dhaweysay. Ma laga yaabaa haddii berito waxaan annaga u malaynayno aysan noqonin oo adiga noloshaada si gooni ah ay meel kale ugu soo baxdo ama qof kale oo ku guursado, cilaaqaadkaas iyo wada socodkaas ma wuxuu ku ekaan doonaa oo keliya markii lagu guursado kadib? Ma sii socon doono, wuu istaagi doonaa? Mise sida annaga aan niyaddeena ay tahay, qofkaasaaba noloshaada dhabta ah oo adiga beritoba ah isleenahay qofka aan ku halayn karna Mario waa wiilkaas?
Mahadsanid Baabe.
Waan aragnay barankigana, waan aragnay xoogaa hadallada barankigana waan aragnay.
Walaahi horta su-aashan in badan waa ka dhuntay. Ayadoo saas ay tahay, haddana caawa waxaa rabaa inaan jawaabo kowdhe. Waxaan jawaabi doono inay ku qanci doontiina.
Si fiican.
Horta waxaa jirto nolosha waxay ka bilaabataa, anaga sidaa aaminsanahay ama ani aan aaminsanahay, maanta qof haddaad nolol samaynaysid waxay ka bilaabataa saaxiibtinimo. Taas aa nolosha ugu qurux badan aaminsanahay. Horta calaf waa meeshiisii. Calafku waa meeshiisa mar walbo, maxaa la dhahaa, wixii qoran Ilaaha og kowdhi. Midda kale aa dhahay waxay jirtaa haddii maanta nolosheeda ama qof kale soo baxo ama maxaa la dhahaa meel kale meesha nolosha ila aadayso ma ogi, soo maha? Cilaaqaadka maanta ani wiilkaas igala dhexeeyo ma joogsanayo. Idinka siyaa maanta niyadiina ku jirto, laba midaa niyadiina ku jirto, taasoo ah inay run tahay iyo inay been tahay. Inay run tahay, inay been tahay u deynaynaa, waqtiga aa u deynay, mafahamtay?
Hadalkaaga aan waxaan ka baxsaday wax yar. Hadalka markaad waday, markii waayo arag lagu dhahayo, qofka markii hadalka uu hadlaayo, dadka waxay qiimeynayaan hadalka qofka afkiis ka soo baxaayo. Qofna wuxuu raadinaa boontii hadalkaas uu ka dhex helay. Ma fahantay? Dadka annaga waaweyn waxay dhahaan qofka markuu hadlaa isma maqlo, laakiin qof ka soo horjeedaa maqlo. Waxaa tidhi calaf waa meeshiisa. Haddii calafka meel kale uu ii geeyo, cilaaqaad ka socdo ma istaagi doono. Haddii uu calafka kuu geyn waayana, sida hadda niyadeena ku jirto unbaa dhici doonta. Maadaamaad waqtigana nagu xirtay, waan kugu tixgelinaya, ma kusii soconaya su-aasha. Haye, caaw maxaa Fadumiin you too. Ma ciyaarnaa game?
Ha, adi dartaa asi ciyaari karna.
Dartaa waa baqooya, aniga dhan waa baqooya bistay. Astaqfirullah, Ramadaan waaye. Astaqfirullah, wallah waa iga soo fakat.
Caadi Baabajey, waa mahadsan tahay. An laakiin fikir ka duwan aaminsanahay.
Haye.
Waxaan jeclahay inaan wadaago. Ha, yani maanta waalidka dhan wanaagsan wax kaa tusaa, beentaa maahan, intaas sheegto dhan sax waay, laakiin si ka duwanna way jirtaa. Intaas qof aqliga lahaa qaato, laakiin waalidkii ku dhalay, maxaa la lahay, intaas aasla soo kortay oo kusoo koriyey, intaas aasla joogteen, dabeecadihiisa waxaasoo dhan waa taqaana. Laakiin markaa gurigan ka baxdid, waxaa geli doontaa guri kale, qof cusub. Noloshana marka hore banaanka iyo tan gudaha way kala duwan tahay, saa wada ognahay. Yani ama la sheegay inta badan, ani nolol ma soo arkin, laakiin mar walbaa la sheegaa tan banaanka iyo tan gudaha, laba qofka qof kalu noqdaa la. Marka haddii dabeecado cusub, wax cusub, ani waxaa aaminsanahay dardaaran walba oo lagu siiyo, maadaama qof cusub u tagaysid, noloshaas waxaa fududeyn kara qofkaaga is dhegeysataan, qofkaagoo yani wixii qaldan aad isla sixi kartaan. Taasaa aaminsan nolosha inay wadi karto. Yani labada qof oo markaas isku oo hal meel isla joogto inay nolosha ayaga wadi karaan, ee dadka banaanka ah ee nolosha ay wadi karin. So ani taasaa aaminsanahay, waanada halkeeda waaye. Laakiin ani waxaa aaminsanahay qofka markaas aa u tagayo, maadaama uu qof cusub yahay, maxaa la dhahaa, qof nolosha hadda isla bilaaweyna ee tahay, saas darteed isdhegeysigeena iyo anaga wax isku sheegayna nolosha ku wadi karna, taas aaminsanahay.
Waa saxan tahay.
Ma fahantay?
Ana hal su'aalan ku weydiinaa. Aniga waan ogahay adiga inaad weligaa guursanin, nolosha guurkana aadan waxba ka fahansanin, laakiin waxaad maqashay way jiraanoo Qofka aqliga u saaxiibka ah wuxuu la sheekaystaa dadka waaweyn si uu ugu qaato talo iyo waxa ay soo mareen si uu u ogaado. Qofkana waxay u noqotaa cashir iyo waddadii uu mari lahaa. Waad aragtay shimbirka markii uu yar yahay raashin ma doonan karo, laakiin shimbir kale waxay samaynaysaa inay af kusoo qaaday raashin af ku siinay. Anaga ma heleyno qof raashin inta noo calaanjiya afka nagu siiyo, ma heleyno 70% sida nolosheena ay tahay, maadaama magaalada aan ku noolnahay ay tahay magaalo aan ku filnayn shaqada beeskeeda dadka oo dhan aan wada kaafin karin. Adiga ma aaminsan tahay jaceylka kadib nolosha imaanayso, mase waxaa aaminsan tahay guurka kadib nolosha imaanayso?
Jecel kadib nolosha inay imaanayso.
Tusaalo, ani adiga markaan isjeclaano, waqti aan wada qaadano, aan isbaranno, teleefonkayga aad haysid, kaaga aan haayo, oo si fiican aan isku dhex galno, dhinac walba aan iska baranno, inay nolosha dhabta ah imaan karta markaan isguursano kadib, mise waxaad aaminsan tahay ani adigoo ba iska siin haddii aan isguursano nolosha dhabta inay imaan doonto? Micnaha jaceylka guurka ka dambeeyo mise jaceylka guurka ka horeeyo?
Horta jaceylka sidiisa banaan mar walba wuu jiraa gabadhe. Inkastoo inta badan Soomaalideena aan dhahno guur kadib oo nolosha dhabta ay imaadaa, laakiin mid kalena way jirtaa. Guurka ka hor waxaa jiro jacayl, waxaa jiro waxyaabo badan oo maxaa la dhahaa markaasiti, inkastoo inta badan qofka markuu si dhab kuu jecel yahay dabeecadiisa runta uu ku tuso, haddana waxaa jirto guur kadib dabeecado kaloo imaadaan dabcan. Maadaama qofkaaneti hal meel ma wada joogtiin inta badan, maxaa la dhahaa, telefoonna ku wada xiriirtiin laga yaaba, haddaa is aragtiin xitaa dabeecadaha dhabta ah oo qofka gurigiisa ku joogo ma ahan miduu adiga ku tusaayo. Hadduu ku jecel yahana maba ku tusi karo, ma fahamta dabeecadiisa dhabta ah. So guurka kadib nolosha dhabtaa imaado, guur kadib jecelka dhabtaa imaado, guur kadib wax walba oo nolol ah ama jecel ku saabsan oo reality a imaadaan. So waxaana kaloo aaminsanahay
Ma aaminsan tahay haddii lagu guursado
marxalad
inay caanimadaada dhammaanayso, inay dhammaanayso muuqaalada aad soo dhigtid, qaabkii hadda viewska u helaan inaysan beri u heleynin? Ma aaminsan tahay dad badan oo hadda maadaama adiga aan lagu qabin ku support garaynaayo oo aad isleeyahay dadkan gabadhan beri inaad nolosha aad wadaagtaana macquul ah oo aad rajo kaa qabo oo maanta rajadaas kugu support garaynayo, beri haddii aad guursato ma laga yaabaa dadkaas oo dhan iyo magacan iyo waxyaabahan hadda aad leedahay oo dhan saameyn ay ku imaado? Ma aaminsan tahay?
Intaasoo dhan qofku wuxuu qiimeeyaa marka uu rabo noloshiisa oo dhan ama markuu ku xiro social media. Ani ahaan gabaraa ahe maanta, anoon ammaan iga ahayn, gabaraa ahe, waa laga yaabaa dad i rabaan inay jiraan, waa laga yaabaa dad igu haminaya inay jiraan ayagoo jecel ahayn, xitaa dad maanta iska kee jecelo iska kee daawado way jiraan ayagoo xitaa guur iga rabin gori. Saas ee tahay nolosha. Ani ahaan haddii aan guursado kole maariye le ahay. Qofkii markaasiti igu daawan jiray in maxaa la dhahay aa single ahay, taas horta waa meesheedii kowdhe. Laakiin mar walbo ani micno iiguma fadhiso aanimadan been kuu sheegayay. Haddii aa guursadana anaana rabin boorta social media inaa kusii badnaado saa jeclahay. Marka maadaama uu muhiimad ay ii ahaanbo inaa social media ahmiyaddaas uusan ii lahayn, so haddaa guursado walwal iigama jiro, ma fahanti? Haddaa guursado nolosha dhan bilaabay. Marka dadkaan
Waa saxan tahay. Horta gabar waxaa tahay gabar aqli badan. Sidaan hore kugu sheegay, aqliga qofka waa wax Ilaahay heybad ahaan oo u siiyo. Waxaad arkaysaa qof weyn oo u dhaqmayo sida carruurtii oo kale, waxaad arkaysaa cunug yar oo u dhaqmayo sida qof weyn oo kale. Hadda waan naqaanaa dhalinyaro badan oo dhexdeena markii ay ku jiraan aa is leedahay qofkan awata koris miyaan dhahnaa ama ayay koris miyaan dhahnaa. Micnaha aqliga waxaasoo dhan aqligaa u saaxiib ah. Su-aasha ugu dambeysa oo dhankayga aan ma jecli inaan maanta dhan wax kugu weydiiyo, ma jecli.
Waxaa ku weydiinaa ninka ragga oo maanta la dhahay ninkaas waa nin rageed, ma ninka gurigiisa ka dambeeya oo xaaskiisa hadalkeeda maqlaa, mise waa ninka yacni waa fahmi kartaa bilcagsi oo gurigiisan ku fiicneen, maxaa la dhahaa, xaaskiisa ixtiraamin, xaaskiisa u muujiyo ragnimada laguu sheegayo, xaaskiisa inuu dhibaateeyo ee tahay, keeni rageed ah?
Aragtida bini'aadanka iyo qofka nolosha gurigiisa waxa ka dhacayo waa horta markhaati ka ah labada qof oo gurigaas wada joogo. Markii laga soo tago su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda, adiga afkaaga ka soo baxda markii koowaad, adigaa isu jawaabay. Su-aasha aad aniga weydiisay adigaa isku jawaabay. Nin rageed waxaa ah Haa, qofka gurigiisa xaaskiisa ka dambeeyo, calaashan ka dambeeya markii lagu dhahayo cabsi ma aha.
Ani jawaabta waa Yes.
Tusaale, aniga adiga waxaan nahay laba qof oo iscalmaday, noloshana iska doortay.
Exactly.
Adiga waxaad igu soo raacday waxay tahay dabeecaddeeda wanaagsan aad adiga u aragtay inaan noloshaada ku dhaqi karo. Anigana waxaan kugu soo raacay quruxdaada, dareenkaaga iyo jirkaaga siduu u yahay, iyo inaan u arkay inaad ilmahayga hooyo u noqon karto, weliba ilmahayga aad haysan karto. Maadaama taas labadeena isku keen keentay, labadeena waxaan isku keen haysa dan ka dhexayso inaan noloshan ballaarin aan u baahan nahay. Adiga markaad anigii soo raacday, aniga markaad anigii soo raacday, waxaad weysay gabarnimadaada oon dib kugu soo laabanaynin. Anigana waxaan guursaday gabar aan ka soo watay reer sharaf leh, gabar sharaf lahaan soo watay. Inaan waddada ku daayo waxaa ka qiimo badan xanuun walbo aniga ay igu hayso inaan gurigayga ku ceshto. Aniga maslaxadeeda iyo aqligayga aan ku kaashado gabadhaas. Gabadh aqligaa lagu wadi karaa iyo hadal wanaagsan iyo weliba in loo yeelo sida ay iida rabto. Ma ahan sida ay iida rabto inay jidka igu qabsato, ma ahan inay aniga caynayso, ma ahan. Qofka hadalka wanaagsan markaan aniga ku dhaho, "Abbaay, see tahay? Macaanta, ma ii fiican tahay?" Hadal xumaan ma iigu bedeli karta. Haddaa iga xanaaqsanta xataa hadal wanaagsana iigu bedelay. Marka narageed waxaa ninka gurigiisana dabarto, magaalkiisana ka xariiftamo.
Oh. Aad iyo aad oo kugu raacsana.
Aniga waxaan hubaa ninka adiga kuu qalmo inuu geeskaaga joogo, keliya waktiga, keli waktiga bes inuu wax ka dhiman yahay. Waktiga hadduu dhammaystirmana, sidaan annaga ku wada qanci doonno inaad noo keeni doonto waxaan ku qanacno, quruxdaada u qalmo, annagoo dhanna si aan uga soo qayb galno xafladda guurkaaga. Maxaa yeele markii adiga lagu guursado, Muqdisho qayb ka mid ah waxaa macquula inay mugdi naga noqoto, halka gabar noogu jirtaa taa mugdi.
Baaba waa dhalaala gowdhe, waa mahadsan tahay. Walaa waa iska jeclahay in maxaa la dhahaye ama leef isku qabano ama dadkaa xiiseeyaa kamid tahay, weliba aaminsanaa kodhe. Wax kalena ma ahan, qof waxaa tahay wax badan nolosha ka fahansan.
Fiican.
Anina dadkaas aada u xiiseeya. Waxaa rabaa
Aniga nolosha Hay, weydii, weydii, weydii su-aalahaaga miima weydii.
Su'aal, maadaama aad tahay qof khabiira nolosha iiga horeeyo, anaga dad badan oo inta ku jiraan aa wax badan ka fahansan tahay oo nolosha waaye aragnimo adi aa leedahay kudhi.
Fiican.
Su'aal kale ma ku weydiiye?
100 xaba horaan kugu sheegay, fasax hadduu taxtahay weydiinin.
Okay, su-aasha ku weydiinayo waxay tahay labada qofood oo maanta nolol wadaagayo. Wax kale ma ku keenin. Marka adig ku arko, wallahi ma aqaani baabijey, marka adig ku arko waxaa iska jeclaadaa nolosha wax ku saabsan inaan ku weydiiyo. Maba aqaani sababta kore.
Si fiican.
Caawa jaanta kuga waxaa ku weydiinaya su'aal. Su-aashaas waxay tahay, marna waa arkay TikToka ku arkay, marka adina waxaa rabaa fikradaada, asxaabtan inay arkaan. Waxaa waaye labada qofood markay nolol wadaagayso, inta badan gabadhan waa lala taliyaa, wiilkan waa lala taliyaa.
Si fiican.
Markay nolosha inay ku midoobaan rabaan, so talooyinkaaseti ma waxay dhisi kartaa noloshooda? Ani sidaa aaminsanahay, adna sida aaminsan tahay, dadkana siday aaminsan yihiin arka waro. Talooyinkaas labada dhinac la siinaayo ma noloshooda dhistaa mase noloshooda baabi'isaa? Mase talooyinkaas ma laga maarmi karaa? Muhiimna ma u tahay? Waa badan tahay. Muhiimna ma u tahay noloshooda talooyinkaaseti? Waa fahmi kartaa, yacni talooyinka wax badan ay noqon karaan anoona kala qaqaadin. So talooyinkaas ma loo baahan yahay mase la waay anaa ku kala qaada? Talooyinkaas guriga may dhisaan mase gurigay burburiyaan?
Okay, marka xaq dhinaca diiniyan loo hadlo, dardaaranka mar walba waxaan qaadanaa annaga rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waddada uu maray inaan marno. Shareecada islaamka waxa ay tahayna gabadha in lagu dhaqo. Markii laga soo tago, dal walbo waxa uu leeyahay dhaqan iyo heybad iyaga u gaar ah. Dardaaranka wiilka hooyadiisa ee la dardaarmaysa, amaba aabbaha oo la dardaarmaayo gabadha, amaba hooyada inay gabadheeda la dardaarmata ay tahay, waa wax annaga hidde iyo dhaqan aan ka dhigana. Laakiin hooyada mar walba waxay fiirinaysaa waxa ka baxaya in ay tahay gabar. Inta badanna waxaa lala dardaarmaa waxay tahay gabadha. Sababta loola dardaarmaya waxay tahay in ay ka tagayso guri laga jecel yahay. Waxay haystaa jecel hooyo, jecel aabbo. Maanta ma shaqaynayso, waxay u baahan tahay waxay cunto, waxay cabto, waxay xirato, inta waa la siinaa. Sharafteeda waa la ilaaliyaa, meel qurux badan ay seexataa. Xitaa roobka soo da'aaya dhibiciisa inay ku dhacdaa la diidaa, habeenkiina si qurux badan inay u seexataa la rabaa. Marka noloshaas markii ay ka tegayso, nolol kale ay gelayso, waxay qiimeynayaan waalidka: gabadhiina shalay waxay adinka idinka helaysay, maanta wiilkaan ay u tagtay waxay kala kulmaysana aan la ogeen, dabeecaddii sida ay noqonaysana aan la ogeen.
Talow ma laga yaabaa inay guriga dhibaato kala kulanto ama faa'iide ay kala kulanto? Marka waalidku waxay ku adkeynayaan gabadha. Beri waxay diidaya hooyada gabadheeda inay meel xun guurkaas uu maro ay diidaysaa. Saa daraaddeed ay ula dardaarmaysaa. Marka dardaaranka mid wuxuu noqon karaa, marka dardaaranka noloshana wanaajin karo, dardaaranka nolosha xumeyn karo. Nolosha dardaarankaas loo dardaarmaya haddii gabadha ay tahay gabar caqliga u saaxiib ah. Waagi hore markii gabdha la guursanayo waxay ahaan jirtay gabadha in loo sarbeebo, sarbeebtaasaa xujo looga dhigi jiray guriga markii inay dhaqi karta inaysan dhaqi kartaasaa lagu ogaan jiray. Laakiin hadda waxaan qiimeynaynaa waxay tahay gabar aan ka barnay social media. Waxaan fiirinaynaa make upka u marsan, waxaan fiirinaynaa quruxdeeda, waxaan fiirinaynaa jirkeeda oo keliya. Annaga ma fiirinin gabadhan dabeecaddeeda ma u fiican tahay guriga markii aan keensado, miyay dhaqi kartaa, haa iyo maya uma fiirinayno. Keliya waxaan qiimeynaynaa gabadha quruxdeeda. Markaan jirkii quruxda badnaa aan aragnana, wixii dhan waxaan ka soo qaadaynaa inayba cayaar iska ahaayeen. Ma u malaya wiilka gabadha wax ka khasaarayaan, waxaan usoo laabanayna in ay tahay. Marka dardaarankaas gabadha markay soo qaadato, haddii ninka uu ku xumaado, qaarkood way ka daba xumaadaan, dardaarankii ma fiiriyaan, meel ay ugu tagayaan. Haddii laakiin gabadha ay aqliga u saaxiibtaa, waxa ka helaawayna ay og tahay, waxaan usoo laabanayna in uu yahay, waxay samaynaysaa dardaaranka waalidkay soo xasuusanaysaa, ninkeedana way ceshanaysaa, kartiyana isku yeela, gurigeedana dhaqanaysaa. Marka dardaaranka reerka faa'iida mu u yahayaa tiri mase khasaaro u keenaa? Dardaaranka inta badan qofka aqliga u saaxiibka ah ayuu faa'iido u keenaa. Qofka awalba wixii loo sheegay aan qaadan jirin, 100 qof oo aragtaad wax ugu sheegta mana kaa qaadanin, hadhowna way ku khasaara, waxayna ku dhahay: "Maariyoy abaayo, talada aa isiisa haddii aan qaadan lahaa maanta dhibkaa ma igu dhici lahayn." Qofka aqligiisa bis waa talada lagu sheegayo, gabadha aqligeeda ama wiilka aqligiisa waaye. Adigaana xumeyn kara noloshaada, adigaana wanaajin karo.